Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil uu hogaaminayey ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama, Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo ay wehelinayeen saraakiil iyo taliyaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka waxaa ugu horeyn warbaahinta kula hadlay sarreeye guuto Cabdi Mahdi Cabdisalaan oo ah la taliyaha madaxweynaha Jubbaland dhinaca ciidamada, iyo sidoo kale sarreeye gaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo ahaa kusumihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad ee deegaanada Jubbaland. Waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn runtii noo ah maanta Jubbaland ahaan iyo qaybta 43aad intaba inuu halkan nagala soo qayb galo taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya, marka koowaad waxaan ku leenahay soo dhowow adiga saraakiishaadaba. Halkan waa xaruntii kumeelgaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga adiga iyo saraakiisha aad hogaaminayso. Waxaan runtii rajaynaynaa in maxay ahayd safarkaaga uu noo noqon doono safar qiimo weyn iyo waxtar intaba noqdo.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, qaybta 43aad xoogga dalka Soomaaliyeed, adigoo ah taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan wakiilkaaga ahaa abaabulka qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed ee 43aad. Meel fiican bay noo maraysaa. Wakiilnimadaasna waxaa keenay iyadoo qaybtu aysan lahayn taliyihii hore oo qaybtana la bedelay, qayb taliye qayb cusub oo kalena uusan imaanin, waxyaalo fara badan markaa ay qaybta jiri abaabulkeeda hoos u dhacay. Abaabulkaas meel fiican baan marinaynaa, si khaasaan uga wada hadli doonnaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaynaa booqashada maanta aad ku timid qaybta 43aad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii in badan saad ugu soo noqotay saaxadda xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugahayo inaad timaaddo. Waan ku soo dhoweynaynaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaasa Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waxaana uu sheegay in imaatinkiisa uu ku saabsanaa kormeer uu ku soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Waxaana uu sheegay in haddii ay iskaashadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay si wanaagsan oga awood badin doonaan ciidamada ururka Al-Shabaab.
Marka hore aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan Jubbaland soo booqdo, uu imaado, uu soo gaaro meeshan Kismaayo. Waxaan u nimid inaan kormeerno, xaqiijinno, ogaano xaaladda dhabtaa ee qaybta 43aad oo ah qaybaha ugu muhiimsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta aan u leenahayna waxaa weeye waa meesha ugu badan ee ah saldhigga ama xudunta nimankaas argagixisada ah. Marka khasab bay nagu tahay inaannu aad iyo aad ugu kuurgalno, xoojinno, gacan siino wixii ay u baahnaayeen qaybtani siday u xorayso, maxaan ku rahdaa, dalka gobolkan ee Jubbaland. Waxaan aaminsanahay haddii ciidankan Jubbaland uu awooddiisa helo inuu ku filan yahay inuu dhammeeyo nimanka argagixisada kana qaado dhibta shacabka Soomaaliyeed ee saaran. Waxaan ognahay Al-Shabaab dhaqankeeda, waxaan ka warqabnaa say u dhaqanto, waxaan ka warqabnaa ujeeddada ay ka leedahay. Waa argagixiso marnaba aan ogolayn in ay ummadda Soomaaliyeed horumar hesho, inay ummadda Soomaaliyeed nabad hesho, inay ummadda Soomaaliyeed ay gaarto wax absolute wax kasta oo nolol ah ay gaarto aan ogolayn. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed marnaba ma ogolaan karo dulligaas inuu ku noolaado. Waxaan rabnaa inaan iska dulqaadno dulligaas oon iska kicinno oon ku celinno meeshii ay u baahnaayeen argagixisada ka timida dibadda. Kuwa Soomaalidana waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo. Haddaa hanuunsami weydaanna waxay khasab ku noqonaysaa in khasab Laydinku muquuniyay noqonaysaa, bay noqon doontaa. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaliya ha noolaadeen, dowladda goboleedka Jubbaland ha noolaato. Waxaan aaminsanahay inaan isla jirkeennu uu geeni doono guul.
Soo dhoweynta iyo hadalka mas-uuliyiinta kadib ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa loo gudbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, islamarkaasina kulankooda uu ahaa mid ay saxaafadda dibajoog ka ahayd, ayna kaga wada hadlayeen imaatinka taliyaha iyo waxyaabaha uu ku qotomay. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.